Hablahan dhalinyarada waxay ka mid yihiin hablaha ee saaka usoo kalahay ee usoo qalab qaatay inay nadiifiyaan dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa hablo dhalinyara oo iska seexan lahaa, waqtigooda qaadan lahaa, islamarkaa laakiin aqbalay codsigii maayarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahaa dhalinyarada reer Hargeysa, se magaalada ka maqnaa, waxbarasho uga maqnaa gobolka Awdal. Safarka shalay unbaan ka soo galay. Maantana farxad bay tahay inaan awaamiirtii maayarkayga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oon ahaa ololihiisiina dhalinyaradii taageersaneyd ee Awdal uga timid inay u codeeyaan oo taageeraan. Maantana isagoo maayara Ilaahay nagu simay aan kala shaqaynayno volunteerkii koowaad oo ah dooxa Hargeysa. Maanta waxay muujinaysaa reer Hargeysa inay wax la wada leeyahay oo iskaa wax u qabso lagu shaqayn karo. Saaka waxaan soo istaagay halkan 5:40, ilaa iminkana waan shaqaynayaa. Waxaa ila shaqaynaya garbahayga taagan walaaladay oo kuwii reerka ugu yaraaya aan u soo saaray inay dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan oo wadaninimada bartaan. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, ceelna uma qodno, cidna uma maqnaa. Intaan dalkeena Oromo ku haleelinaan lahayn qashinka ha guraan, waa ka dooxeeni sidaa u ekaaday. Fadhiga ka kaca baan leenahay. Hargeysa waxay heshay hordagane aanu fadhiga ka kacno. Far keliya fool ma dhaqdee. Dumarka iyo haweenka iyo dhallinyarada ayaa ah dadka ugu badan shaqada u badan qabanaya. Waxaan leeyahay si iskaa wax u qabsaa oo volunteer ah. Dad badan baa nala yaabanaa markaanu shaqaynay inaan qashinka guraynay. Maxaa idin wareeriyey? Maxaa idin soo kaliyey? Maxaa xilligan soo kixiyey? Laakiin waxay dareensanayn inaan ciidan anagu leenahay, inaan anagu dhulkan leenahay, in beri toole markay kuwani ka gaboobaana ka dhintaan anagoo aan u hadhayno. Maanta markaan muwaadin noqon waayo, berina ilmahaygu muwaadin ma noqonayo, berina ilmahaygu kuma dhiiranayo inuu halkan ka shaqeeyo. Laakiin markuu maanta arko anoo shaqaynaya, shalay hooyadii oo shaqaynaysa, berina uu shaqaynaya. Qof kastoo reer Somaliland ah, qof kastoo reer Hargeysa ah, iftiinkii iyo dayixii iyo brainkii aan sheegayay 2 bilood ka hor markaan campaignka ugu jirnay Cabdikariin, maanta waa kaa soo baxaan kaga dhabaynane. Fadhiga ka kaco, farageetada qaata.
Magacaygu waa Muwaahib Yuusuf Cabdi. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland. Marka hore dadweynaha Somaliland iyagaa doorta madaxda, marka dambena iyagaa caaya. Far kalihii fool ma dhaqdo. Waxaan leeyahay madaxdeena haddaynaan la shaqaynin waxba ma qaban karayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sidiiq Cali Maxmed. Waxaanan ahay muwaadin reer Hargeysa, gaar ahaan ku dhashay caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge waa tusaale, waana shakhsiga koobaad ee maanta midaynta shicibka. Waxaas oo dad aad arkaysaa, waxaasoo dad aad arkaysaa waxay u soo kaceen una soo kalaheen, qashinkaa u soo galeen, dhiidhigaa ay cagaa u soo geliyeen. Wax kale maaha, inay caasimadooda iyo waddankooda iyo nadaafadooda ay ka taliyaan, horumarkooda. Waddan kastaana isagaa maxay toolay dibudhiska waddankiisa isagaa ka taliya. Markaa anigu waxaan odhan lahaa, maxay toolay, dadweynow, shicibow, kaca oo maxay toolay, waa taa qabyaaladda way naga baxday. Waxaa la yaala waxa Cabdikariin Axmed Mooge doortay, codkana ugu riday, anigana ha ahaadee, qabyaalad kumanaa dooran ee waxaanu ku doorannay wax kale maaha. Waxaanu ogeyn maanta tusaalahan maanta iyo maxay toolay waxtarka intan leeg ee weliba kowga ah inuu maxay toolay noo horseedayo. Insha Allahu qabyaaladii Somaliland way ka bax.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanusali calaa rasuulihi kariim. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Hargeysa, maanta waxaanu helnay madaxina hor kacda, madax inagu hoggaamisa halkay magaranaysa ay waxyaalaan in laga qabto. Saa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, ha la shaqeeyo madaxda, ha lala shaqeeyo walaalayaal, ha lala garab galo fikir iyo karti iyo awood iyo xeelad. Wixii aad la garab geli karayso la garab gal baan leeyahay. Aynu ka wada shaqayna danta guud.